Gooraa dhimanaysa adu ma garanaysa. Khayrka ummadda aad gaadhsiinayso Ilaahay agtii mansilo weyn buu tegaya. Waxaadan adigu maanta filanaynin ama maanta aadan malaysanaynin ayaa Ilaahay kugu abaalgudi doonaa subxaana wa tacaala. Hal qofoo wax khayra aad u sheegtay, noloshiisa wax ka beddelay, baa laga yaabaa Ilaahay inuu janno kugu siiyo subxaana wa tacaala. Marka wixii cilmigu zakuu leeyahay ka bixi sakada cilmigaa barateen, dadka dacwadda ha loo sheego. Salaadaha marka masaajida laga tukado ha la kaco, dadka 5 daqiiqo ha la wacdiyo. Mawaadiintu waa fara badantay, 10 mawduuc baa laga hadli karaa. Muxaadaraadka dadka ha loo galo, kutubta iyo duruusta ha loo akhriyo, wacdiga ha la jeediyo. Ummaddu haddii masaajiddaa ay ku soo ururayso, masaajid walba la nooleeyo oo diin iyo khayr iyo laga sheego, dadku waa hanuunayaa. Dadku hadday hanuunaanna way wanaagsanaanayaan. Dadku markay wanaagsanaadaanna dhaqankoodaa wacnaanaya, hoggaankoodii baa wacnaanaysa, noloshoodii baa wacnaanaysa, amni bay helayaan, roobka kala qaadi.